Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon dowladda Turkiga oo ciidamo usoo diraysa Soomaaliya kadib heshiiskay wada gaareen labada dal. Guddiga doorashooyinka Puntland oo amaro culus duldhigay xisbiga Kaah ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Akhbaaradka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda dalka Bangladesh. Qodobadaasi qodobo kaleed ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay dowladda Turkiga ah ayaa ciidamo usoo diraysa Soomaaliya kadib heshiiskii ay wada gaareen labada dal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horgeeyay baarlamaanka Turkiga mooshin uu ku dalbanayo in la ogolaado in ciidamada Turkiga la geeyo badda Soomaaliya. Tallaabadani ayaa daba socotay heshiis gaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ay wada saxiixdeen Turkigii Soomaaliya bishii Febraayo ee sanadka 2024, kaasi ujeedadiisu ahayd in la xoojiyo awoodda difaaca badda ee Soomaaliya iyo in la dhiso ciidan badeed oo yeeshaan Soomaaliya. Mushinkan la horgeenaya baarlamaanka Turkiga ayaa codsanaya in la siiyo muddo 2 sano ah, iyadoo ay ku xusan tahay in la codsan karo in dib loo cusbooneysiiyo, taasi oo awood siinaysa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in ciidamada badda ee Ankara u diro Soomaaliya. Sida ku cad mushinkii aragtay warbaahinta dalkaasi, tallaabadani ayaa jawaab u ah codsi rasmi ah oo Turkiga ugu yimid dowladda Soomaaliya. Heshiiskani ayaa la sheegay inuu yahay mid loogu jawaabayo heshiiskii Itoobiya ee la gashay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan 2024, kaasi oo Addis Ababa xaq u siinaya qeyb kamida biyaha Soomaaliya. Soo abaabulidda ciidamada Turkiga ayaa waxaa la gaasho doonaa madaxda Soomaaliya, waxayna dabooli doonaan amniga badda ee Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Horaantii bishan Turkiga wuxuu martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xalna laga gaaro xiisada badda. Khamiistii, wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa heshiis sahminta iyo soo saarista kaarboonka lagu dhalinayo kula saxiixday dhigiisa Soomaaliya, wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heshiiskani ayaa u fasaxaya shirkadda dowladda Turkiga inay howlo shidaal baadhis ah ka sameyso saddex baloog oo kala duwan oo ku yaala dhulka badda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa amar culus duldhigay xisbiga talada haya ee Kaah ee hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa xalay soo saaray go-aano culus oo ka dhan ah xisbiga Kaah ee hogaamiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo qeyb ka ah doorashooyinka. Xubnaha guddiga ayuu ku eedeeyey xisbiga Kaah inay jebiyeen anshaxa doorashada, islamarkaana ku xadgudbay ololaha doorashooyinka ee ka socda Puntland. Guddiga ayaa si gaara ugu eedeeyey xisbiga Siciid Deni in maalmo uusan lahayn ololo doorasho uu ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ujeedo ganaax xisbi siyaasadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland markii uu arkay qodobka 114aad farqadiisa koowaad xarafka ta ee dastuurka Puntland, markii uu ku caddaatay in xisbiga Kaah uu ku xadgudbay xeerka iyo habraaca ololaha doorashada, ayaa olole aan maalintiisa ahayn ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Dangorayo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland. Sidoo kale xisbigani waxaa lagu ganaaxay inuu bixiyo lacag gaaraysa $5,000. Sidoo kale laga mamnuucay in maalinta Axadda ah uu sameeyo ololo doorasho. Haddaba guddiga uu ka duulaya qodobada sare ku xusan wuxuu go-aamiyey in xisbiga Kaah uusan ololo ka sameyn karin maalinta Axadda 21-ka bishan Julaay 2024 dhammaan deegaanada kor ku xusan. In xisbiga Kaah uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $5,000, waa in uu ku shubo akoonka guddiga muddo 24 saac gudahood, ayaa lagu yiri go-aanka kasoo baxay guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale u digay dhammaan xisbiyada inay jebiyaan xeerka iyo anshaxa u yaala doorashada inta ay socoto ololaha doorashada. Puntland ayaa waxaa dhowaan ka qabsoomay doorasho qof iyo cod ah oo laga qabanayay saddex degmo ee horey dib loogu dhigay doorashadeeda. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigani waxaa kamid ahaa wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo mas-uuliyiin kale oo hoosheedu tahay arrimaha bini-aadanimada si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jira. Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ayaa sheegay in ay booqanayaan xeryaha barakacayaasha oo ah halkii ay saldhigteen qoysaska naftooda kala soo baxsaday abaaraha, daadadka iyo dhibaatooyinka kale. Wafdiga ayaa markuu u korgala xaaladda bini-aadanimo kadib go'aamin doono qorshaha xiga ee laga sameynayo, maadaama Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay qaabilsan tahay u gurmashada dadka xaaladaha adag wajahaya. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanwe: Mudaharaadyo rabshado wato ayaa mar kale ka dhacay dalka Bangladesh, iyadoo booliiska iyo ardada horkacaysa dibadbaxyada ay isku dhaceen qeybo kamid ah dalkaasi. Booliiska ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa, iyagoo mararka qaar ridaya rasaas noonool. Wargeyska dalkaasi ayaa ku waramay in adeegyada ateenada laga joojiyo guud ahaan wadanka kadib markii ay dibadbaxayaasha xireen wadooyinka, halka kuwo kalena ay dhagaxaan ku tuurayeen ciidamada amniga. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in lasoo afjaro nidaamka cusub ee koontada shaqada, kaasi oo dhigaya in ilaa 30% shaqooyinka dowladda la siiyo qaraabada dadkii kasoo dagaalamay dagaalkii madax banaanida ee dalka Bangladesh sanadkii 1971-dii. Saddex qofood ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dibadbaxayaasha ka dhacayay dalkaasi. Guud ahaan dadka ku dhintay tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada toddobaadyadii hore ayaa waxay gaarayaan ilaa 27 qofood, halka ay ku dhaawacmeen 1500 oo kale. Warkii koobna aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahd warka kooban oo dile sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.